Halkan waa khubaraha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah milatariga Somaliland oo xoojiyay dhaqdhaqaaqooda ka dhanka magaalada Laascaanood, Firdhiye oo wejigabax kala kulmay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabili diiday, iyo safiirada caalamka gaar ahaan Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka oo iska fogeeyay la kulankiisa. Warbixin ayaan kaga haynaa Shiinaha oo mar kale u ballan qaaday taageero inuu sii doono maleeshiyaadkaasi. Warbixin ayaan kaga hayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Puntland oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad dhowaan booqasho ku tegay magaalada Laascaanood. Waxaad warkan ku daawan doontaan xiriirka Somaliland iyo Puntland oo mar kale kor u kacay iyo huwanta oo khalalaasa adag wajahaysa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay jiraan ciidanka milatariga Somaliland ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan aagga muhiimka ah ee magaalada Laascaanood ay ka mid tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa milatariga uu sii xoogeysanayo, ayaa haddana dhanka kale waxaa jira tallaabooyin kale oo laga maarmaan ah oo dhinacyo kala duwan ka socda. Waxaana sidaas oo kale arrinkaasi ay u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan, waxaana qodobadaasi saameyn ku leeyihiin isbedelada siyaasadeed ee ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ah go'aanka gaarista iyo tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaas oo kale xalka muuqda oo ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga ayaa sidaas oo kale la wada gaaray, waxaana dadka qaarkood arrinkaani u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyin adag oo isbeddelkeeda ka qayb qaadan kara. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay xilligan in looga jawaabo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa ah tallaabta keliya ee lagu jabi kara caqabadaha iyo sidaas oo kale carqaladaha muddo dheer soo jiray. Waxaana arrintan ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa tallaabooyinka taagan iyo sida ay tahay dhinacyada inuu dhawaaqaan siyaasad ahaan iyo isbeddelka. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin qodobadaas ayaa ah midda ugu sarreysa ee xilligan jawaab laga sugi karo, waxaana arrimahan ay u muuqdaan in tallaabooyinkaas ay qayb adag ka qaadan doonaan. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa xalkaas inuu sii socon karo, isbeddel siyaasadeedna ay yihiin qodobada ugu sarreeya. Sidaas oo kale dadku waxay qaateen fursad ay kuga jawaabi karaan xaaladaha taagan iyadoo la abuurayo tallaabooyin wadajira. Sidaas oo kalena la aaminsan yahay qodobadan inay qayb ka noqdaan isbeddel siyaasadeed ayaa sidaas oo kale saameyn buuxda leh, waxaana wadamadu isku raaceen in ajendahaasi la xoojiyo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waa inay qaataan go'aan laga midaysan yahay. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn buuxda leh, iyadoo dadka qaarkood ay fahamkaasi siyaasadeed u arkaan wadada xalka istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay qodobadaasi u leedahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaana si weyn la isugu raacay qodobadaas in laysla qaato, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay guul weyn oo istaraatiijiyadeed. Taas ayaana saameyn buuxda yeelan doontaa iyadoo si adag looga wada shaqeyn doono dadaalada la midka arrimahaas. Tan ayaana sidaas oo kale muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Wada shaqeyntuna waa qodobada ugu sarreeya dadaalkaas. Tan ayaana fursad gaara bixi karta xilli dalalka gobolka ay ka jawaabayaan isla natiijadaas. Firdhiye Xamar ayuu ku sugan yahay, wejigabax ayuu kala kulmay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaalada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana si adag la isugu raacay go'aanada la midka. Tallaabooyinkan ayaana qayb weyn ka qaadan kara go'aanada taagan, fursadahaas ayaana ka jawaabi kara tallaabooyinka wadajirka. Si adag ayaana qodobadaasi loo wada qaadan karaa xilli dalalka gobolka ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxay yihiin qodobo loo dhan yahay, aragtidaas ayaana bixi doontaa jawaabaha saxda ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkaas ayaa ah mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn loo wada qaadan doonaa tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona amniga iyo siyaasadda. Kama dambaysta qodobada iyo dadaalada wadajirka. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkaasi waa in la iska wareystaa, dalalkuna waa inay qaataan jawaab dhaba. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada kale ee haatan Muqdisho ka jira. Beesha caalamka ayaa diideen inay qaabilaan Firdhiye iyo kooxdii sababa la xiriira inaana markaani ninkan aan u qalmin qaabilaada beesha caalamka. Waxaana beesha caalamku sidaas oo kale ay sheegeen fiirsanayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin Firdhiye iyo kooxdiisa, iyagoo ku eedeeyey tallaabooyin aan u adeegeynin dalalka gobolka. Waxaana sidaas oo kale muuqan doonaa in beesha caalamku ay ku khasban tahay inay dib u yeeglaasho xiriirkeeda iyo siyaasadeeda, iyadoo ka fakaraysa tallaabooyinka kale ee muhiimka.
Qodobadaas ayaana qayb adag ka noqon doona dadaalada dhif iyo naadirka ah xilligaani taagan, xilli dalalka gobolku ay isla qaateen isla istiraatiijiyadda. Sidaas oo kalena waxay tahay in xalkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin si adag uga qayb qaadan kara tallaabooyin saxa, waxaana sidaas oo kale arrinkan ay u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay. Dadaalkan ayaana qayb ka qaadan kara dadaalada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay xallin doonaan tallaabooyinka kale ee taagan. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah hanaanka ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay qodobadan ay qayb adag ka qaadan doonaan natiijo wanaagsan oo laga gaaro dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale dadka badankood ay u arkaan in fursadaas lasii wada socodsiiyo. Inkastoo dadka badankiis ay arrintaa la dhacsan yihiin, haddana waxaa muuqataa tallaabooyin kale oo dadka deegaanku ay qayb ka noqon karaan siyaasad ahaan iyo wada shaqeynba, waxaana arrintan ay u tahay isbeddel dhaba, waxaana aragtidan ay tahay in laga wada shaqeeyo, dalalka gobolkuna ay qaataan istiraatiijiyad laga midaysan yahay, siyaasad ahaanna dalalku ay muujiyaan xalka ugu sarreeya. Walow wada shaqeyntu ay yihiin qodobada ugu sarreeya, haddana sidaas oo kale waxaa la leeyahay xalkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka isbeddelka iyo wada shaqeynta, iyadoo dadka badankiisa ay si weyn isha ugu hayaan go'aanada haatan taagan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xalkaas waa inay muhiim u noqdaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee haatan jira. Dhanka kale, Firdhiye Muqdisho dhinacyada diiday Kasokow, dowladda Shiinaha safiirkeeda ayaa u ballan qaaday la kulan, waxaana la filayaa ninkaas inuu la kulmo. Ninkan cadaawad weyn u muujinayo Somaliland ayaa laga warsugayaa maalmaha soo aadan inuu arrinkaasi uu keeno xaaladeeda, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan aragti siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyin diblomaasiyadeed, waxaana sidaas oo kale la leeyahay aragtidan ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrimahan ay leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo isbedelada xilligan taagan, waxaana dadka badankiisa ay u arkaan isbeddelkan mid muuqda natiijo wanaagsan. Sidaas oo kale dadka qaarkood isla fursadaas ay uga fakarayaan si wax ku ool ah, waxaana danahaasi ay bixin karaan jawaabo siyaasadeed oo ay tahay in laga wada qayb qaato, xilli dalalka gobolka ay leeyihiin waa istaraatiiji waana muhiim in la gaarana. Dalalka qaarkood waxay u noqon doontaa fursad muhiim ah, taas ayaana caddeyn u noqon doontaa nabadgelyo, siyaasad iyo in dadku ay xal gaaraan, iyadoo arrimaha ugu muhiimsan ay yihiin in amniga iyo siyaasadda go'aan adag laga wada qaato, dalalkuna ay muujiyaan xasilooni dhaba. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh dhammaan dhinacyada siyaasadda ee xilligani taagan. Haddaba Somaliland si weyn ayay isha ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada Firdhiye iyo kooxaha kale, waxaana xukuumadda ay sheegtay inaysan aqbali doonin nooc walba oo kasoo horjeeda dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin amniga qaranka, cid walba oo isku dayda inay carqaladaysan ay tallaab ka qaadi doonto. Arrintan ayaa saameyn buuxda ku yeelan doonta amniga, kala dambeynta siyaasadda iyo qodobada guud ee muhiimka ah. Taas ayaana si weyn dhinacyada u soo jeeda doonta xilli dalalka gobolka ay u arkaan wada shaqeyntaasi qodobada ugu sarreeya ee xilligan dalalka gobolka horyaalla. Isla fursadaas ayaana si weyn dhinacyada u bixin karta jawaab siyaasadeed oo go'aan qaadasho leh, waxaana dadka qaarkood u arkaan dadaalkan mid wadajir leh. Sidaas oo kale waxay dalalka uga dhigan tahay qodobada ugu muhiimsan. Arrinkan ayaana xallin doonaa qodobada haatan taagan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee teginaa, sidaa ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.